Niman yahow, meeshaan waxaan garan waayey SNM maxaa ku kaleeyay Dhulbahante. Horta niman yahow, SNM Khaatumo State baan yidhahdaa ama SSC baa anagana la yidhahdaa. Maxaa anaga isku keen kooleeyay? Idinku haddaa iska kicinaysiin Somaliland, idinku dhexdiina isdagaalaysiin, idinku isbaabinaysiin, annaga wax naga galay malaha. Annaga SSC baan yidhahdaa, maamul calan gooniya wataan nahay, wax shaqa iskumaanaa lihin, laakiinse deegaan iyo deris wadaag markaa nabadda qaadatiin waa ogolaanayna, laakiin inta ka horeyso annaga idinku iskuma kooleysnin ee idinku iska horeeya. Habar Jeclow, ninka ay sheegaysin Muuse Biixi, bal odagaan dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ha iska horeeyaan ee Muuse Biixi. Adigu ma iska horeysid? Annagu dagaal baan ku jirnaa, keligan baan iska horeyna Isaaq oo dhan. Marka bal dhegeysta, kulli waxaa moodaaba kulligood waxay ku leeyihiin Somaliland la wada leeyahay. War Somaliland idinkaa leh, idinka yeesha, annagu shaqo kuma leeyihin. Dagaal baa dhacay, kii Hargeysa ka dhacay 88 oo kale mid xunba annaga dhinacana ka dhacay. Waxaa waaye lafaa haysanaa, lafaa noo taagan, dadkeena dhibaatayseen. Marka ha nagu soo annaga xagxaganinaya arrin problemkiina, idinku bakiina xalisto. Bal odagaan dhegeysta, suldaankooda weli Dhulbahanta wuxuu u maleeyaaba inaan dhibaato loo geysan oo ayagu la dulman yihiin. Bal dhegeysta odagaan, Habar Jeclo kuleeyahay suldaan baan u ahay, weli Dhulbahanta ku camcamanaya. Dhegeysto, weli asagaa isku malaya dulmane inay ayagu yihiin.
Deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaad martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn laayeen. Waar ma iska kaashannaa?
Sidaynu cod ugu beddeli lahayn.
Garaadada Soolow, ma iska kaashannaa ilmaadeerayaal sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo sumarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaaye. Tollaaydaasi waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri mayna yeelayaan waxaan wada lahaanno. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga lagu ummadda lagu guubaabinayo meel kaley nagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu iyo uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya iyagay sacad.